Afka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maanta waxaan u kuurgalnay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanadii AS laga xoreeyey, haddana ku jira gacanta ciidamada xoogga dalka iyo macawiisleyda. Waxaan tagnay maanta deegaanada Baardheere, muxuu ahaa, deegaanka Beerxaano ilaa Tirshanta. Runtii waxaa ka jiro waxaa waaye nolol bini'aadanimo meesha ugu xumeed. Waa dad aan gurmad helin muddo 17 sano ku dhow. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha gobolka ka howlgala inay si deg dega ay ku soo gaaraan, ayna gaaraan deegaanadan aan wax gurmada aan helin muddo intaasa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkii ku marmarsiyoon jiray meelahan AS ay haystaan lama tegi kara iyo access security-ga safe maahan iyo, waxaan leeyahay maanta waa easy to reach areas. Goobahan waa amni, waa laga shaqayn karaa, waa laga howlgali karaa. Si deg dega waa inaa ku imaataan. Annaga oo ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabeellena waxaan ballan qaadaynaa inaan goobahan la gaarayno gurmad deg dega.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.